Ma ani gabadhaydii Sahra wejigeeda saa laga dhigi gacmaheedii?
Hooyo Hodan, haddaa wax gaarsiiyo dhaawacayga waa iska ilaaba.
Adiga intaa hadda dhaawacta labadaba iga badbaadi maayaan ani. Labadaba tii iga hor imaataa cunaa. Igu daa. Aabbahaaga wuxuu iska dhigayaa maya jooji.
Waxaan ka idhaahda ma aqaan. Qof bislaaday oo gubtay baan meeshaa kusoo arkay, oo weji iyo madaxa iyo gacan iyo wax nool aysan jirin. Anoo weliba aan wada arag oo aan hubo inaan maaragtay aad aana u wada arag, laakiin kolley intay khatarta ugu badnayd waan arkay. Haddee hadda meesha war kuma jiree, geeri iyo nolol markii midood ay timaado tala kama horeyn karto. Waxaan hadda aan ka taliya ma aqaan.
Walaal, arrinta Labaan u kala qaadaynaa.
Waxaan ka taliyo. Ma aqaan.
Labaan u kala qaadno.
Cabdinaasir, tan laba ma leh, tan laba ma laha. Meyd baa meeshaan idin yaalla. Waagii uu meyd ahaan iiga asturmo ama qof nool uu noqdo, Allahna gaarsiiyo.
Ukaada horta ha hadla Cabdinaasir.
Waxaan kuugu yeedhnayba.
Gabadhii falka geysatay aabaheed baa kula fadhiya, adiguna isdejiyo, shaydaanka iska naaro, isqabooji. Waxaad aragtay waan kula aragnay, u ogolow odaga ha hadlo.
Waxaan kuugu yeedhnayba in dhacdadan weyn tahay, gabadha dhib weyn gaadhay, oo gabadhu labada gabdhood aniga waa isugu kay mid. Dar Ilaahay baan u hadlayaa. Gabadhanna gurigeygii joogtay, gabadhanna gurigeygii joogtay, labadaba gurigeygii joogay. Laba gabdhood anugu aan aabbo u ahay bayna ahaayeen. Maantana murugada aad ka qabto mid la-eg ayaan ka qabaa, welwelka aad ka qabto mid la-eg ayaan ka qabaa, tabashada aad ka qabto mid la-eg ayaan ka qabaa. Horeyna waan u sheegay, gabadhana waan u sheegay. Haddii Ilaahay idmahayo, labaan marka arrinta u kala qaadaynaa. Mid waa wixii mustaqbalka dambe iyo waxa gabadha xaalkeedu noqda ee lagaga xaalahay. Midna waa waxa hadda ina hor yaalla. Waxa hadda ina hor yaalla waxa weeye gabadhan dawadeedii, caafimaadkeedii, la tacaalisteedii, soo hoyashadeedii, duljoogisteedii, haynteedii, xadhaadhinteedii, in intaaba wax laga qabta wey. Intaasna anaa diyaar la'a, anaa Ilaahay korkayga ka weelay, anaa idinla joogo oo oday ah. Haddee wax ma garato wixii ay samayso, wax garato hagaajisaa joogta. Wixii wax magarato hadlayso, wax garato wax hagaajisaa joogta. Sidii wax garatadii baynu u hadlaynaa. Khaladkii wuu dhacay, gabadhii waan ka xumaay wixii gaadhay, waan ka murugeysnay. Gabadhayday iila mid tahay, taydoo kale inta wax gaadheen bay la mid tahay. Ilaahay baa ogo, ma kala jeclaysanhayo. Ha ahaatee, wax alla waxa kharash ah iyo wax alla waxa dawaa iyo wax alla waxa xadhaadhin iyo wax alla waxa hawl ah anaa diyaar la-ah, anigaana madaxa saartay, anaana la wareegay. Idinkana xil idinkama saarno. Waxaa xilka keliya idin saaran waxaa weeye inaan isla ogaano oon caafimaadka gabadha iyo waxay ku bariday, siday dawada u qaadatay, ee inaan intaa isla ogaano. Hadhow markii Ilaahay idmee gabadhu xaaladeedu dhinac u dhacdana, haddii rag nool nool baana waxaa leeyahay, rag ka umuliyaay mooye waxaan soo marin ma jiro. Meyd baa dhaco laga xaalaa. Haddii hadda gabadhaydu dhiman lahayd oo xitaa kow dhihi lahayd meesha hadda tan wax ka gaadheen, waynu xallin lahaynoo dhib ma lahaateen. Tan haddii wax gaadheenna waa gabadhaydii, waynu xallinaynaa iyadoo eed la-aan iyo buuq la-aan ah. Intaasaan rabaa inaad igaga raali noqotaan, hawshiina aan sidaa ku gebagabayno, aan meel odayaal ka taliyeen meeshu ay noqoto. Gabadhaas dawadeedii iyo caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii iyo hagaajinteediina anigu aan madaxa saarto. Intaasaan idin leh.
Cabdinaasir, war waa dhamaysay walaalkay aawo Cabdinaasir, war waa dhameeyey. Wixii mas-uuliyaddiisa iyo wixii waajibii halka kaga toosnaa oo uu ka qabanayo wuu diyaarsaday.
Ma wax ka bedelan bad, Axmedow, intaa leedahay?
Gabadha in la daweeyo, in isbitaal, in macnaha waxaa horta la xareer, maxaa la odhan jiray, xaraarsima la sameeyo, waxa oo dhan. Markaa kabacdi baa arrimaha la ayaa la xabin karaa. Marka istaji shaydaanka Wax naga halaabayana ma
Maya, maya, maya. Warka aan wado horta waa intaas. Hadda wax laga hadlo oo gabadhaa daryeelkeeda aan ahayn meesha ma yaalaan.
Intaa daryeelka un baan ka wada hadlayna.
Waa intaa.
Ma garanaysaa? Anna waa la joogaa, ka maqnaan maayo, gelin keliya ka maqnaan maayo. Wixii ku soo dhaafay inaan isla qabanana. Muhiimaddu waa gabadhaas.
Halkaasay ii saaran Halkaasay ii saaran tahay. Aniga halkaa ii saaran tahay.
Waa wada joognaa. Geeriya nolol wixii soo baxa tala markaasay tahay.
Haye, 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 faatixada inoo maray in Ilaahay abshirta inoo waafajiyo.
Ilaah abshirtaana waafajiyo. Haddana balnawasha insha Allahu tacaala Ilaahay abshirtaana waafajiyo.
Naadan.
Hooy.
Kaala hooyo, sida loo dhahaa dadka taqaanaa. Isma og baan maqli jiray, isma og, isma og, ismana oga. Aqalkii bayna aslaysaa. Halkan soo fadhiiso. Maxaa isha iigu fiirinaysaa aniga?
Waxna hooy ma ku fiirinaynin hadda.
Ta wax geysatay adiga ma baahan.
Aniga?
Haa.
Yacni?
Shimaha ii samarsanaysa bahal yara saliida iyo wejiga ii soo xirxiran.
Haa, waa isdiyaarinayaa sooma mar walba diyaara ahay ani inaa dad wax kasoo haleeyo. Hooyo, waa ogahay.
In la ii soo socdana waa ogahay. 4 laad sac surwaalkaygii fanaanadeeda hoos waa ka wataa, timahaygana waa ii daban yihiin. Wixii halkaa kasoo galo.
Marka Yaa kugu yiri diric baati iyo waxaana la xirtaa?
Hadda guriga ku jooga hooyo.
Funaanad baa hoos laga xirtaa, gacmo dheeraa, timahana waa la dabtaa, wejiga iyo tin iyo ciribna saliid baa lagu shubtaa.
Waa kaa hooyo.
Dhegayso.
Waa ilaa laaban fanaanad.
Waxaa saliid ku shubatay malaha ee dhegayso. Qofka markaad wax u goysatid, shalay nabad baad ahayd oo gurigeedaad joogtay, gurigaagii baad joogtay oo kiinaad joogtay oo dariiqa xaraga ku maraysa. Ma soo gadatay indhashareer horta?
Aniga?
Haa.
May, ma soo gadan weli.
Ma soo gadan maxay tahay? Wejigan aad suuqa ku maraysa baasboor weynaya in lagaa xagto oo lagaa dhibaateeyo ma rabo.
Yaa ka qarsanaa marka wejigayga?
Naagtii waan u tegey, saa rabaana ugu soo jeejees. Waxaana damcay ninka dhakhtarka ahaabaa iga soo gaaray.
Yaa u tagtay naagtii?
Saaradii baan u tegey, dhakhtarkii baa iga soo gaaray.
Hooyo,
Waxaan rabay ayadoo way gacan laada saasay tahay moogta. Midda kale soo hartay, naagta inaa naafaysid baa la rabay, maba aada u geysan.
Hadda naafo ma aha miya?
Nabar fog maba aada. Yaa kugu yiri?
Waxba ma gaarin.
Wax gaaray malaha. Wax yaroo yociyocooda meeshaan karo oo bilaashaho aan waxba ahayn.
Naagta nasiib badanaa. Xabadkana say ka ahayd?
Hal xaba ma qabin.
Hooy, naagta nasiib
Aniga waxaan rabay laba indhood oo igu fiirisaba inay weysaba. Afkay afkay igu soo jawaabtay.
Haddaa ma ku fikiraya inay indho la'aan tahay because wejiga uga shuba biyaha karkaraayo oo iyo wejiga uga shuba naagta.
Gacan gadaal ka baqaysay ahayd gacantaadu, gacan geesi geesiya ma ahayn.
Wallaahi hooy, ma ahayn.
Gadaal bay ka baqaysay gacantaadu.
Hooy, saas intaa qabtaa bax indhaha iyo wejiga iyo halaha hore uga siiyey. Naagta xilligaan inuu afka isku dhegan yahay la rabo saas iskugu shamiito, indhahana ee halkaa uu ku dhegan yahay ama ee beeshay. Naagta u tagtay.
Haddaba Hal xabo ay beeshay malaha, waana ii jawaabtay. Waxayna igu tiri middaa idiin soo wadaa ka xun, midaan idinla maaganahay baa ka xun. Maantana way aarsanaysaa.
Ciday ka xun doontaa.
Hooyada Dibaalaha weyneynta meelahay joogtaa ma garat, ayadana hal xabo ma qabto.
Hooy, maxaa adi laakiin ka doonta keligaas ay u
Waxaan ka doonay inaan soo hubsado nabarka ku dhacay. Waxaan rabay inaan dhan bay ka bugtay, dhanka kale aan ugu daro, darbiga ku qabto, cunaha diqdho. Dhakhtarkii baa iga soo gaaray, dhakhtarkii baa iga soo gaaray.
Habiiradeen wacanaa bis waa aadayna isbitaalka ugu tagayaa. Meeshaas isbitaalka ma weli may taalaa? Intaa iska dhigan naaga soo booqanaya, mindinta qaata halkaa kasii gelina, isbitaalka ku dhimatay.
La dhegeyso, dhegeyso.
Aniga kuma jiraayo.
Laba arrimoodba waa ku leeyahay, laba arrimood baa ku leeyahay. Kow, arrinta Dhegeyso, arrinta koowaad horta indhashareer baad xiranaysaa, waa inaan maryo waaweyn baad xiranaysaa qofkooda.
Geesaha iska fifiiriyo maanta. Hooy, man anaa naagta cabsi aa ka qabaalahaas u sameynayo.
Sug, sug. Annaga waxaan rabnaa inaan wax kasta samayno annagoo korkayagu nadiif yahay, laakiin naago inay naxagxagato ama wejigayga bedesho ama dhibaato noo geyso bataatan ba inaan taas aan arko maba rababa. Waa inaad horta indhashareer ku socotid banaankaaga amirta, hadday saa iskugu kaa hiigayso inaysan ku garan baan rabaa, walaa hooyadeed, walaa iyada, walaa asxaabteedii. Tan kaloo labaad, mar kastoo aad baxday anaa kula socdo, waa inaan anigu ku raaco.
Hadda see keligaa u
Naagtaan nabarkaa loo geystay hal kuma soconayso, laba iyo saddex iyo afar bay ku soconayaan.
Waa fulaynimo.
Waa in ani adigu isgarabsano oo aana kala harin. Kow, albaabkaa soo haray.
Ina ani adig ku waardiyeeyo waay.
Na waxba igama qaadi karaan.
Aniga waxba igama qaadis, waa iga cabsanaysaaye. Waa taa naagta igu tiri hooyada ayaa ka caaraya, walla inta kuu dhawaan mar dambe.
Albaabkana waa inaa hoosta kasoo xiratid, albaabka waa inaa hoosta ka xiratid oo qofkii soo garaacaya intaadan ka furin daaqada ka fiirisaa. Daaqadana soo ma ogid, waa balaag, waxba la iskagama jeedo.
Waa oga.
Ma garata albaabka xataa?
Waa oga.
Waa inaad halkaa ka fiirisid wixii qash wada, wixii soo socda, waxa ilmo yaray soo marsan karaan iyo tii cuntaada cunugta yartaa ay dhaleen oo durnayd.
Waa oga.
Bay soo dirsan karaan, waxay dhihi karaan albaabka gargaraac. Markay ay furaan albaabka laga furana way kuusoo wada geli karaan.
Sax.
Waxa ugu xun oo ay kugu beegsan karaan, kugu dili karaan waa gurigaaga dhexdiisa, waayo banaanka waad ka ordi kartaa, waad dili kartaa, nabar baad ku dhufan kartaa, saartid baad u dagaalami kartaa, laakiin gurigaaga dhexdiisa inkastoo 100 qof hadduu gurigaaga kugu soo galo, adiguna aad shaksi tahay, adigu aad guulaysanaysa. Qofka gurigiisa markuu joogo mar kastaba asagoo gacantiisu sarreyso.
I know.
Calaa iyo kula xaal, taladaasaan kuugu yeera, may fahantay?
Ayo, reerkiina maxay ku yidhaahdeen?
Aniga
Isbitaalka haddaa tagtay reerka mis aragteen, ma ku qabteen?
Odagaa meelaha wareegayay, awowga ahaa.
Awow wuxuu ku yidhi awow waata marka aan sii cararayo, asiga jikada sii galay, dhucush intaa badbaadinayay, indhaha mar hore ka dhici leedahay afkii iyo waxaasoo asiga hadduusan ahaa lahayn.
Wareerka dhan calool xanuun baa ku dhacay, saas u wareegeysanaya asaguna. Wixii calool xanuun ku dhacayo, wixii cilada ku timaada ayaga u taalla. Calaa iyo kulli xaal, gurigaana kaa maqli karin dambe, nin Cabdishukri dhahaana kaa maqli karin, reerahoodii maamada lowyaha weyn baana waxba aana kaa maqli karin.
Diyaar waa.
Gurigaagaasaa joojinays joogaysaa, suunkaana dhexda ku xidhanaa, aniga iyo iyaguna meel baan iskaga soo haraynaa. Kii raayaa reerka u haraya safayn.
Laakiin aniga shareer
Dagaal safayn oo lagu baay, dagaalkii Ciraaq iyo Maraykan buu noqonaya, dagaal safayn oo lagu baay buu noqonaya. Calaa iyo kulli xaal, waqti xaadirkaana indhashareer haddaad soo gadatay, soo xiraan ku yidhi, intaasaan ku yidhi.
Dhib ma laha, ina habiirtay hadduu tiraa ayadaa iisoo gadayso.
Ayada hore usoo gada, gurigaasa difaac ka xidhana. Weligaa ayaa lahaa niman isku soo duula ma arki jirta?
Buur ama meelaha godkaabay ku dhuuntaan, derbiga geeska ay hoosay galaan. Wax alla wixii soo aada halkaasaa lagu cunaa, godkaa hoos loola galaa. Ma garata? Difaacaasaa xirananaa, gurigaasaan joogaynaa. Wax alla wixii qoorta hore lasoo galana waan goosananaa, qoorta dabkaa saarananaa. Eber lama aragi, lama maqal baan ku dhigaynaa.
War markaa hadday soo noqoso ee iswaasho hooyo, acid Soomaali hore dalbaday waa la ii keenaya. Haddii isku keen waasho haddeertaan way fiican tahay leedahay lafaheeda haddii la arko waa beenaan ku sheegay.
Na islaantii xanuunsanayd baaba bacbacdeeda ka fadhiisan lahaa meelaha. War Baa xanaa dhegta la iga soo sheegay, war baan maqla.
Islaantaas hooyo. Hadaa ficileena iska
Aan anigu dhakhtaraynayo, lacagta siinayo ee diyaaradda u diray. Waxaan maqli jiray ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan inay aniga reerihii libaxyo igu noqdaan, wada jadeecada iyo xanuunka baas qabay oo wada sakaraadka istaalada yaalay.
Adee facaa tahay banaanka
Nasiib iyo cawo, nasiib iyo cawo haddaan leeyahay ha ii soo gasho islaantii baa laa weyneed.
Ma kuu soo galayso, waa fulay walaa.
Taxtaarada Rabbi islaamba ka furatay.
Oo isaan maa lagu yeele, masaana kuu dambeysay.
Hooyo, ani maxaa intaas dhan iga maqnaa? Xitaa hal maalin maa soo booqan.
Meela habaryaroo xanuunsanaa aadaye saan dhabal.
Hooyo,
Dhegta agteeda ma gaareen?
Dhegta intaa dhasha ilaa inta dhinacna igu daro, maraa xitaa way igu dhegantee.
Alla balan balaye, gabadheedii dadka saan yeela ma ii noolaanayo ani oo naf ma ku jirto. Ma hadda xaggee ma joogtaa naagtii?
Hooyo, way joogtaa, laakiin aan dad la'aanta lagu arko waayo cidladan.
Maxaa dad la'aan ku dhigay? Iima jeedid miya ani?
Maalin kasta hadal markaan nii soo sheego waa igu celin jirteen, dad la'aanta lagu arka waayo cidladaa lagu arka ani waxaa.
Cidla ma tihid, cidla ma tihid, mana noqon doontid, Ilaahayna kaama dhigin.
Hooyadeeda garab siisa, hooyadeeda saa ugu daaway, hooyadeeda wax walba u qabataa, laakiin hooyo ma haysta, aaba ma haysta, wixii
Caloosha ay hurin oo macaanta, caloosha ay hurin.
Way nacdeen, way nacdeen, hooyo macaan ii nacdeen.
Aamus, adkaysani baan rabnaa inaan oyno, ilinteena la arko. Maba ahanba, maba ahanba in ilinteena la arko. Aamus, aamus, ilintaada dambe yaa arkin. Sahro, ha ooynin. In ilinteena la arko nalaku farxo la way ooyeenoo way cabsadeenoo waxba ma qaban karaan, inta gubnay isbitaal seexinaya ka harnay.
Hooyo, ani waxaan ku ciishada mataqaanaa gabadha hooyada garab siinaysaa saas.
Anaa ku garab taagin, anaana kula joog. Naag dambeetan inay iskuu goodineen hadalkaaga ina hadda kadib dhegeysto waa ballan. Hooy, ani waxaa kuu diidahay dhibaatada markaa ku dhahay waxaas iska daa iyo dulmiga iska dhaaf markaa ku dhahay waa ligu kaa diraayey, laakiin maanta wax kasta waa ogaaday. Ma fahantay? Niyadaadana saafi iiga dhig, calooshaadana ii nadiifi. Naagtaas iyo aniga naagaa dhimanaysa, midaa noolaanaysa. Hadda gurigoodii ay joogaan.
Ade habartaas horta, habarta naftirkeeda hoo in la dileerta cistaalka igu imaatay, waxay dhahday weli naftaaba kugu jirtaa, waa nooshahay. Hooy, habartaas meel iga saar hooy.
Habartaa ku imaatay?
Habarta oo cisbitaalka.
Maxaa kaa soo doontay?
Dhakhtarka.
Dad ma joogin? Sagal ma joogin isbitaalka?
Hooy, keligay banaankay taagneeda umaleeya. Marka laga kala tegay hooy, keligay intay ii soo gashay waxay dhahday oo weli waa dhaqdhaqaaqaysaa miyaa, nafbaa kugu jirto.
Allah haddee nafta kusii dhaafinin, nasiibaa leedaa hooyoy. Cadowga maxaa ku daba dhigay? Maxaa cadow u yeelatay?
Hooy, dhib malaa, ani markaa ka kaco Hodan ballan waay.
Weligiisaa geesi cadow yeelan jira weligiisaa. Qofka markuu uu waxaa la dhahaa hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray.
Hooy, dadkaas noo
In aad tahay maxayd halyeeyad anaa kugu dhalay, in aad tahay naag karti leh oo sharaf leh oo cadow abuuratay. Cadowga gacantaa lagu abuurta horta, ma ogtahay? Cadowga dadka markay horumarkaaga arkaan oo aad adeegaaga arkaan ay imaadaan.
Oge hooyo.
Hadda cadow waa yeelat soomahan, Sahro?
Hooyo, Hodanna iskaga filan.
Hodan labadaba iidaa maya markaan dhaawacaa tahay.
Hooyo, waa ka
Tii iga hor imaad, ilaaho Hodan miga hor keeni kartaa? Hodan miga hor imaan kartaa haddaan nasiib leeyahay?
Hooyo, gurigaa lagu qarqarnaa, naagtas ma soo baxayso.
Nasiib waa iga hor imaanaya, balaq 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 ayadoo dhehaysaa qabanaaye, waa loo yaabaa naftaan ku dhahay hore lee u dhaafi karaa, adi waa lagu gubo soo maahan?
Anaa dilaayo Hodan, ballan waay. Hodan, Hodan Cabshukriyaas saban.
Maya, maya, markaa dhaawacaata waa inaad oo isku habar wacda oo ilmihii habarirtaa macaan dhasho wacaa oo kuwii adeerkaa dhalay wacaa oo weerarka halkaas aa ka bilawnaa. Ma fahantay? Ree Sagalna waa nala duuban yihiin. Sagalna awlay tirnaay garabkayga soo istaag. Anaa dagaalka nacay, anaa dhibaatada nacay, anaa fidnada ka cararaayay. Maba ogaba inaa dhibaato salkeedii ka soo jeedo ani. Imama yaqaanaan.
Ha lagu barto hooyo.
Adduunka qofka aamusan laguma dhacdhaco.
Hooyo, wejigaaga saxda.
Aniga dhib ma jecli, laakiin haddii lila soo raadsadaa iidaa Wejigayga saxda iyo meeshaa ka soo jeeda inay barataa balana.
Wejigaaga saxda la arko. Inaan dad
Habarta xabse eh oo Sagal ah oo aabaheeda ay shukaansataa soo maha?
Waa shukanstaa hooyo, habarta isku dhe.
Fac yaraa, fac yaraa, xilligaanay odayaasha ku dayde.
Odayaasha shukaansta hooyo, nin kale ma shukaansta habartaas iga daa odayaasheeda hooyo, hadda saa naagtaas iyo gabadhaas oga.
Wuxuu ninkeeda hor u qabi waayey qabtaa fidno. Haddaa waxaa la yidhi haddaa habar balaayo aragtid, gabar balaayay soo ahayd, laakiin anaysa i aqoon hadda dadoo barasho geelow rarasho waa laisbarana, waana laisla joogaa, waana lais arkaa.
In faraha la isla galo oo timaha shanta la dhaho.
Kaa rabay ani haddaa garab siiso.
Maya, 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 may maanta yaa.
Hooy, fiiri dhaawacayga xitaa haddaa.
Ma ani gabadhaydii Sahra wejigeeda saa laga dhigi gacmaheedii.
Hooy, Hodan haddaa wax gaarsiiyo dhaawacayga waa iska ilaaba.
Adiga intaa hadda dhaawacta labadaba iga badbaadi maayaan ani. Labadaba tii iga hor imaataa cunaa. Igu daa. Aabbahaaga wuxuu iska dhigayaa maya jooji ma jirto baba baba gabadhi haddii la yeelay anaa jooga anaa taagan.
Aabo ani xitaa si fiican muu ilaa.
Maya, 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 laakiin waa xanaaqsan yahay hadda ogow.
Muxuu xanaaqsan aabo?
Maya, maalintii dhow odayaasha lamuu hadlin.
Hooy macan, odayaasha intii lacag yar loo keenay iska qaad.
Ma uusan la hadlin maalintii dhawood gabadheeda wuxuu yidhi dhibkeeda mid hadda aa ka hadli kara maba ahanba. Warkaas waa xiran yahay. Asagana soo ma anaa la hadlaayo.
Aabo cidaas lacag yuu ka qaadan.
Lacagaa sheegtay hadduu lacag qaato aniga asaa ku maqan.
Abayuu ka qaadan.
Maya, hadalba nagama dhexeeya aniga asaga. Saaxiib qoraxda way kusii gubaysaa.
Qoraxda rabaa
Qoraxda meesha dab kale way kusii gubaysaa kaala hoos kasta.
Sariirtaan ano.
Maya, waa socsoconaysaa dhiigga inuu kuu socsocdo way fiicantaa laakiin qoraxda way ku dhibay.
Hooy, qoraxda zaa'id ma aha hooy, qoraxda wax yaroo macaan waaye.
Qoraxda dhiigga dhaqaajiso u fiicantaa laakiin meesha dhaawaca qoraxda kaasii dhalaalinaya.
Hooy, ma rabo sariirtaasaa nacay hooy, intaa iska yar joogjooga.
Waa iska socsoconaysaa miyaa?
Haa, waa iska socsocon.
Ma inaad socsocot way fiicantahay hooy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Socda ii waran sanood ma?
Fiican.
Waa fiicannahay adeer. Dhibaata ma jirto alxamdulilaah. Ii waran. Ii waran adeer Saaro.
Waa fiican aab.
Saataa xalay maxaad ku bariday?
Aab aad u fiican.
Waa maasha Allah.
Gacanta leh wax yar iyo rax xanuunaysa ma aana sida kale waa fiican.
Haa. Maya waxa weeye waa wax kastoo dhacay maaragtay xal bay leeyihiin. Waxa weeye socdiyey arrinkan waa ku jirnaa waxa dhacayna waan aragnaa kulligeenna diyaar baan u nahay. Ma fahamtid? Ma haddaad soo maqashay adigu haddaad soo maqasho timid.
Maya, waa maqlay, waa maqnaay hantan.
Maya, maya, waa adaaba maqnaaba. Maya, haddaad timid waa khayr. Marka gabadhaydu kolleyba carruurtan waalidka u ahay bay ka mid tahay. Meesha aduu ka maqan tahay anaa jooga. Haddana iyadaan u imid inaan xoogaa la hadlo. Ma garata markii aan si gaara ula hadlo. Marka awow nakeen halkaan noo soo dhaqaaji. Awow waxaan rabaa inaan kuu sheego fiiri. Waxaan awow waa adduunyo ma garata. Waxaan waa adduunyo. Fakarka iska daa. Ma fahamtid? Barbareemka iska daa. Ha ciilkaambinin.
Oo maxaa u ciilkaambinin? Ani wejigayga waa aragtiin. Idinka wax yaraa ka soo qaadaysin oo easy ah, laakiin ani markaa wejigayga arko caloosha urto.
Fiiri, maya, Wejigaan meel kasta oo tagto, meel kasta oo tagto, dawadiisa aniga igu hallee. Hadday diba tahay iyo hadday guda tahay intaba anaa kula daba jooga. Ballan baan kuugu qaaday, ma garatay warkayga? Waxa weeye waxaan way dhaceen. Wixii waxaa kugu sameeyena way ka shalaayi doonaan adduun iyo aakhirada.
Naagta ani saa ii gasho way iska raaxaysanaysaa idinkana waxay dhehaysiin
Ma raaxaysanayso, ma raaxaysanayso. Raaxana uma taalla maanta ayada kaa welwel badan. Qofku hadduu takana galo oo ama qof muddo ku dhifto ama uu qof xabad ku dhifto ama uu dilo asaga haa.
Waxaa kaa iloow Sheekh Cabdiraxmaan waa isdardaree dhegeyso.
Sheekh Cabdilqaadir lama yidhaah.
Arrintaa maxaa ku dhammayseen? Ma gasheen?
Waa la galay. Odagaa aabbaa yimid, odagaagii baa noo yimid. Waan wada hadalnay aniga asaga iyo Cabdinaasir.
Maxaa lagu wada hadlay? Waxaa rabtid inaa jeebka wax gashatiin?
Maya, maya, hadda waxaa sidaa ha u hadlin, sidaa ha u hadlin, sidaa qorshaha.
Hadda inaa odayaal aqaana inaa lacag inta qaadatiin oo jeebka wax gashatiin gabadheeda saa u dhibaatay sidaankeeda saas noqday.
Maya.
Ma taasaa la iskaga haraa?
Maya, hadda Dhegeyso hadda.
Tan maa la iskaga haraa? Wax aa dhegeysanaa mala tan haddii la iskaga haro wax badanaa la iskaga haraa nafta haddii laga jar lahaa la duugi lahaana maanta ha laga haraa dhihi laheed.
Fadhiga waxa weeye fiir horta dagaal ma fiicna waxa la yidhahdaa.
Dagaal ma fiicna laakiin balaayo ku haysataa la dhahay.
Dhegeyso hadda. Haya.
Aboo aboo loogama haro.
Hadda xal baan wadnaa, xalkaan wadnana kii lacagaha iyo kii odayaasha iyo kii maaha. Waa mid wax ku degayaan.
Lacagaa sheegtay xataa dagoo mama rabna dagoo wax dagoo la dhaha aniga ma rabo.
Waa kii ku Adigu maxaad hadda la hanjabaysaa?
Aniga boqolaa deganaa oo deganaa oo deganaa oo gabadheeda sil raba laga yeelaay oo xagga iyo xagga marna xagga laga buraa marna xagga la yeelaay laakiin maanta waa soo jeestay.
Maxaa samaynaya? Waxbaa dilay.
Waxaan dilaa anna waa lay dilaa.
Maya, sidaa ha dhihin. Hadda wax sidaa ha yeelin. Gabadhan aan dawaysano marka horta iyada nooga soo baxdo dawada iyo isbitaalka. Yaa maya, hooyo waa kacsan tahay, garbayna u leedahay, waxay doontay inay ku hadasho, laakiin hooyada deji, hooyadana qabooji.
Way xanaaqsan
Waxa weeye meel haddii dabkaco waa la damiyaa. Adiga dab shidan haddaa aragto san yeelay ma ka gudbaysaa?
Yaa naagtaas ayada hooyad ma daminaysa mana reebanaysa, anaga bas macna loo
Waa la daminayaa ayagana waa
Midda kale iga dhegeysa, adiga masagala maxaa u hiilinaysaa? Xabso mase Sahro? Labada horta yaa ku xigo.
Labadayda waa labadayda gabdhood.
Maya, ma ahan, ma ahan gabar kuwa ma habartaas habarta aniga weyn aa gabar kuwa eh gabaray ku tahay.
Labadayda gabdhood Labadiinuba waa
May laba horta yaa la socotaa, yaa iska socotaa?
Labadooda
Xaaji Cabdiraxmaan waa ku xishmeena hadalkaaga weligii hadal ma kar saarin. Tan waa iskaga haray adiga. Waa iskaga aamusay.
See uga aamusaya?
Maya, tan waa ka aamusay, haddaad ka aamusin waa lagaa aamusinaa.
Hooyo xagga iska fadhiisano aamusno.
Haddaad wanaagga diidda inaad wax ku qabato oo aad wanaagga waxbaan dilayaa waad leedahay, ma fiicna sidaas. Halkaana waa i quseeyaa, kana hari maayo ilaa nabadda meesha ugu dambaysaan ka gaaro.
Waa xanaaqsantahay shifka ko hadda ay ugu horeyso weli may arkin.
Meeshan keliya maaha, meel walba saasaana lakaga cunayaa. Ilaahay hana waafajiya khayrka. Hooyadaana la hadal, aabbana waan la hadalno, aabba waa nin degan. Marka badda kacsan hala dejiyo. Adiga soo maaha, meel kastoy dawadaadu tahay, yaa meel kastoy dawadaadu tahay, anaa ku raacaya, anaana kula tegaya, anaana ku daweynaya. Haddana nakeen, nakeen insha Allahu taala.
Maya, laakiin Ani wejigan waxaa ka baqa waxaan iga bixi waaya daawo haddaa marmaryo xitaa waxaa ka baqaa sumadiisina iga bixi weyso.
Iska naso. Waxaan waa bas bas daa waa iga awo waa iga calool xumayn, awo waa iga calool xumayn.
wejigayga quruxanaa inuu
Waa ogahay wejigiisa oo meesha jiray uusan meesha oolin hadda, waan ogahay kowdhe. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay tala saaro. Ilaahay markaad tala saarato wejigaagiiyo ka fiican baa ku imaanaya. Haddana soo bax, naso, kaale qoraxda intaan kugu filana nakeen, waa ku barya nake. Hooyana deji. Hooyo waa runa, waa waalidoo waa kacsan tahay kowdhe. Hooyo waa waalidoo waa kacsan tahay, waa runa, waa hooyo gabadheedii la xumeeyey.
Oy, gurigaa qufushay.
Bara kuu soo socoto xilli aan socod lahayn buu soo socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Xamsa haye.
Balaayo ma qabo, haye.
Saata.
Maxaad maqashoo la socotaa? Adiga iga soo hormaraya albaabka xiritaankiisa wax kuu dirsadaa ma garan lahay. Yaa badana.
Maxaa dhacay adiga? Maxaa dhacay? Afka hore.
Waxa dhacay adaa wada, wax dhacay adaa wada, anigu ma ogi wax dhacay. Maxaa jira?
Waan ku salaamayaa, maxaa jiraad le? Maxaa si ah? Away Hodan?
Hodan waa joogtaa.
Bal waran adigu, seeta?
Alxamdulilah, dhibaato ma qabo. Wakaasa.
Dee xaaladii ciriya dhul boo isla jiidha.
Maxaa is jiiray?
Saad halkan iiga eriyeysaad ulahayd bax guriga iiga bax, guriga iiga bax. Ya gurigaaga xitaa dhaawacyo in laga qaaday noqoto, dhaawacyo in laga qaado. Saakana dagaalka iyo warmaha meel walba lagaaga afaysto waa dhibaatada intaa la
Taas waa midaan ku faraxsanahay.
Saad ugu Saad ugu faraxsanta ma in balaaya dhacdo dadku islaayaad ku faraxsan?
Wax kale ii sheeg. Hal inaysan iska reebin baa ku faraxsan.
Waa maxaad ka faa'iideysaa?
Oo gaag baa laisku.
Ma maxaad ka faa'iideysaa?
Waxaan ka faa'iidayay taas anaa ii taalla, anaana dareemaya. Adigu ujeedka u socotay ii sheeg iyo waxaad ahayd.
Anigu ujeedkaan u socday laba arrimood wey.
Haye.
Waa adaan ku soo booqday oo waa hore iigu kaa dambeysay. Waan jeclahay inaan salaan kula soo maro.
Ilaahay.
Qalbigaygaa jecel iyo dareenkayga. Waana mid asal ahaan iigu jirte, mid hadda igu beerantay maaha. 30kii sano u dambeysay saasa iigu beeray inaan salaanta kula soo maro. Intaas waa intaa. Midda kale, Hodan baan rabay inaan arko.